Turkiga oo la sheegay in diyaarad dagaal ay ka soo rideen dowladda Armeniya xilli uu dagaal kala dhexeeya Azerbaijan. Dowladda Armeniya ayaa ku eedeysay militariga Turkiga in ay ka soo rideen diyaarad nooca dagaalka ah maalintii Talaadada intii uu socday dagaal u dhexeeyey ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya. War ka soo baxay dowladda Armeniya ayaa lagu sheegay in diyaarad nooceedu uu yahay F-16 oo ay leeyihiin militariga Turkiga kusoo xadgudubtay habada dalkeeda, ayna soo riday diyaarad dagaal oo nooceedu yahay Su-25. Dowladda Armeniya ayaa sheegtay in uu geeriyooday duuliyihii waday diyaaradda la soo riday, waxa ayna Turkiga ku eedeysay in weerar gardaro ah ku soo qaaday iyaga oo taageeraya dowladda Azerbaijan. Turkiga ayaa beeniyey eedeynta ugu timid dhinaca Armeniya, waxaana warkan ka soo baxay Armeniya ku tilmaamtay xukuumadda Ankara kuwa been abuur ah oo lagu qarinayo weerarka gardarada ah ee Armeniya ku qaaday dhulka Azerbaijan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa horey u sheegay in taageero walba oo dastuuri ah la garab istaagayaan dowladda Azerbaijan, waxayna Turkiga ku tilmaameen Armeniya dowlad cadow ah oo duulaan ku qaaday Azerbaijan. Dagaalka u dhexeeya dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan ayaa galay maalintii afraad, waxaana dagaalkan socda ku dhintay dad gaaraya 100,000 oo qof oo ay ku jiraan dad shacab ah oo labada dal ka soo kala jeeda.